Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona isimada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn oo guud ahaanba diiday in wax wada hadal ay la yeeshaan Somaliland ilaa iyo Somaliland ay ka baxasa deegaanada SSC. Kulan dhex maray madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo isimada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn iyo waxyaalihii ay ka wada hadlayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka taagan xiisad xoogan oo udhexaysa mucaaradka iyo maamul goboleedka Puntland, ma kala taabacsan xukuumadda iyo weliba mucaaradka oo isku horfadhiya duleedka magaalada Garowe. Al-Shabaab oo weerar khasaare geysta ku qaaday xuduudda udhexaysa Soomaaliya iyo Kenya iyo dagaal culus oo hadda halkaas ka soconaya. Maraykanka oo war ka soo saaray duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi lagu dilay, iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo udhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood, iyo Somaliland oo la ogaaday inay doonayso weeraradii ugu cuslaa inay kusoo qaado magaalada Laascaanood. Qodobadaas soo faahfaahsanayaan warbixintan aan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheer garee saaxiibada. Laabanaya istimada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kulana la qaadanaya madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa la sheegay in ay kulankaasi kabacdi in ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isimada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn sidii loo joojin lahaa xabada ka soconaysa magaalada Laascaanood. Guud ahaanba waxay isla qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isimada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn in la joojiyo xabadaas. Isimada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn ayaa waxay u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyagu al horeba aysan ahayn duulaan ee Somaliland duulaan iyo duqeyn ay ka wada deegaamadaas. Isimada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin buundada isku xirta Soomaaliya oo aysan marnaba yeeli doonin kala go'a Soomaaliya, Somalilandna ay doonayso in Soomaaliya ay kala jarto, marnaba taasuna ayna dhici. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay usoo jeedisay isimada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn inay wada hadlaan Somaliland iyo weliba deegaanada SSC isimadoodu, oo kulankaas oo la sheegay inuu ka dhacayo magaalooyinka Addis Ababa ama Jabuuti hadba kii ay doortaan. Kasoo horjeestay isimada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn, iyagoo socod ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inaysan yeeli doonin in wax wada hadal ay la yeeshaan Somaliland ilaa iyo inta ay ka baxso deegaanada SSC. Deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan yeeli doonin in wax wada hadal ay la yeeshaan Somaliland ilaa iyo intay ka baxaysa deegaanada SSC. Waxay si cad ugu sheegeen marnaba inaysan suurtagal ahayn in Somaliland ay hor fadhiistaan, iyaga oo sheegay in Somaliland ay ka geysatay xasuuq, barakicin iyo weliba burbur, iyaga oo sheegay in Somaliland ay kula xisaabtami doonaan duqeynta halkaasi ay ka geysatay. Waxayna sheegeen in isimada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn in Somaliland marnaba aysan hoos tegi. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka taagan xiisad xoogan oo udhexaysa mucaaradka maamul goboleedka Puntland iyo weliba xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidamo kala taabacsan labada dhinac ayaa waxay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Garowe, iyadoo oo la sheegayo halkaas in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan. Ciidan aad u tiro badan oo kasoo baxay magaalada Boosaaso kuna sugan duleedka magaalada Garowe ayaa waxa ay soo fadhiyaan ciidan uu hogaaminayo Korneyl Jimcaale oo mucaaradka maamul goboleedka Puntland taageersan. Wararkaanu ka helna halkaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidan aad u tiro badan oo ka taabacsan mucaaradka in hadda halkaasi ay ku sugan yihiin, waxaana la sheegayaa in Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inuu ciidamo badan ka keenay gobolada maamul goboleedka Puntland sida gobolada Bari, Karkaar iyo gobolka Sanaag, iyadoo la sheegayo ciidan aad u tiro badan hadda inay dhooban yihiin duleedka magaalada Garowe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Sinajiif. Waxaana la sheegayaa in ciidamo aad u tiro badan oo u wata Korneyl Jimcaale oo taageersan mucaaradka iyana halkaas inay ku sugan yihiin. Al-Shabaabna waxay weerar khasaare geystay ku qaadeen xuduudda udhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo la sheegaya hadda dagaal culus inuu halkaasi ka soconayo. Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen ciidamo Kenyaan oo roonda ka waday xuduudda udhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan duleedka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Wararkaanu ka helna halkaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa Kenya halkaasina roonda ka waday in Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen. Khasaare kala duwan ayaa halkaasi ka dhashay. Afayeen u hadlay ciidamada dowladda Kenya oo warbaahinta la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen ciidamadooda oo roonda ku jiray marayena gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Hal askari ayaa ka geeriyooday ciidamada Kenya, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, isagoo oo sheegay afayeen u hadlay ciidamada Kenya in Al-Shabaabka halkaasi soo waray khasaare ay gaadhsiiyeen. Al-Shabaab oo dhankooda hadlaya waxay sheegeen in khasaare kala duwan ay u geysteen ciidamada Kenya ee ku sugnaa xuduudda Soomaaliya Kenya kadib mar weerar halkaasi ay ku qaadeen. Hadda waxaa la maqlayaa rasaate teel oo u dhexaysa Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray iyo weliba ciidamada Kenya ee ku sugan xuduudda Soomaaliya Kenya u dhexaysa, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamo badan oo Kenya halkaasi lagu soo daabulay, iyadoo la sheegayo hadda halkaasi inay ka wadaan howlgal culus. Ciidamada aad tiro badan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay in lagu soo daadiyay halkaasi, iyadoo la sheegaya howlgal culus hadda halkaasi inay ka wadaan. Dowladda Maraykankuna waxay ka hadashay duqeyn ay ka geysatay gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose oo lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose, deegaanka lagu magacaabo Buulaxaaji oo 60 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa la sheegay in lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay bartilmaameystay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay haystay xogtooda, waxaana la sheegay halkaas inay ku dishay saddex ka mid ah Al-Shabaab oo ay u doonaysay dowladda dalka Maraykanka. Iska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM loo soo gaabiyay ayaa waxa uu sheegay in khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa.
Saddex ka mid ah Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa ayaanu dilay, halka qaar kalena aanu dhaawacnay. Wax shacabana khasaare ma soo gaadhin, ayuu yidhi afhayeen u hadlay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ee qaaradda Afrika. Duqeyntan ayaa waxay ka dhacday deegaanka Bulo Xaaji oo 60 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyntiina, Somaliland iyo ciidamada SSC ayaa waxay dhaqaaqyo xoogan ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkaanu ka helna magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa waxay sheegayeen in dhaqaaqyo xoogan hadda laga dareemayo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Wararkaanu ka helna hadda duleedka magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in labada dhinac rasaas teerteer ay isku weydaarsanayaan jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood oo khadka telefoonka aanu kula xidhnay ay noo xaqiijiyeen in labada dhinac dhaqdhaqaaqyo xoogan hadda ay ka wadaan jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood oo labada dhinac ay isku horfadhiyaan.